Beerta ii fiican saaxiib. Beerta badaraa ka bahaa, hunguraa ka bahaa, waa la taabaa, saas waa adiga moosaa ka bahaa, wax kasta adiga dhigaleyta.
Hodanow dhulkaygo kihana wacnaayo. Ka nafta.
Waa sidee nolosha beeraleyda? Soo dhawaada asxaabta. Saa ujeedii waxaa gacanta ku hayaa yaambo. Maantana waxaan joogaa beeraha. Waxaa rabaa inaan idin soo gudbiyo siday u nool yihiin beeraleyda. Fadlan haddaa YouTube cusub tahay, subscribe inoo saar, wixii dhiirigelin ah commentiga, like-tana na ilaawin soo muuqaalkeena meel dheer inoo gaar. Waa mahadsan.
Ka nafta u hibeeyo hubka laygu dhiibo.
Waxaa beeraha igu soo dhaweeyey guddoomiyaha beeraleyda, Maxamed Aadan.
Soo dhawaaw horta, adig dhanka magaalada qaabilsantahay, an dhanka beeraha. Marka hadda maanta waxaa rabaa beeraha inaan kusoo kala tuso si u shaqeeyaan. Kulley magaalada waa soo booqan doonaa. Hadda meeshaan kugu soo dhaweey ku dhihi kari. Adi waxaa laba diris leenahay, dhinaca beeri anaa soo xigsadi, dhinaca xaafadi adaa xigsadi. Marka kulley wixii beeraha maanta wareegeynaa, qaybo badanaa tegeynaa insha Allah. Soo dhawaada marka.
Waa dhownahay. Haddaan beeraha aa imaado ninkaan la kulmin beeraha ma imaanin sasbo.
Haa, beeraha.
Nala socda marka asxaabta.
Magaalada imaadida haddaa kelitoo la kulmi magaala Afgooye imaanay.
Saas waa.
Hodanow dhulkaygo kihana wacnaayo.
Meeqa sanaa ka shaqeynaysaa beerta?
Beertan 7 sanaan ku shaqeeyoyahay. Waraableya ka ahaa. Kanaalka ujeedaa la shafaa, mar waraabaa la galaa, mar rabuudaa la dhigaa saaxiib. Shaqadaana saas waay walaal, maan si fiican ugu soo dhawow.
Waran nolosha beeraleyda iyo nolosha kale taa ku fiicnaa?
Noloshii aniga waxaa waaye nolosha beerta ii fiican saaxiib. Beerta badaraa ka bahaa, hunguraa ka bahaa, waa la taabaa, saas waay adiga moosaa ka bahaa, wax kasta adiga dhigaleyta. Beerta maanaa dhul way ogta, waa lagu nool dhulka lagu noolada kore. Marna maanaa ee lakii duuge asturaada dhulkan dhamala ka jirta walaalayaalow. Walaal maana kolley dhulka dahab waay. Dhulkan dhul oo la halo kor bariimo waay, dhul oo la dhamado kor waay. Waa ujeedaa kanaalkan waa iska socdaa biyaan.
Hodanow dhulkaygo kihana wacnaayo.
Maanaa may basin eray horta ha dhawaada dadkii oo ma aragnay oo isbarday, walaalkii isbarday Ilaahay noo weela. Madan booqashaalka isagana booqateen horta kama hadsantan kasten wade un oo fadhigay nin koy madan horta dhan boorka horta 3 bilooda ka baxay maadada koowaad. 8dii bilood naftar iyo macnaha la daarsiiyo waay ilan waqtigii ma eh waqtigii isbedeli waqti oo ma aragnay oo qudaar iyo waxaas la abuur mayroog kasten wade jiilaal ak jirna. Hadda amal beero iligi leersidaayeen kaste maya maya faa'iido male la abuuroy dantare dan jeeyoyta ma jiilaal sidiis walay ka abuur baraka male adan karafaadna maroogsidaayeen kasti mudaad nyaayatan sakiileet eentiya fiirib boorkan hamiin hore ileel waraabi kiila ayaadsada. Awalan horta isin horta beer falawana makasaasan muda yaambiya sin gaada laa nolol beero ay hala kor abka ab wa dhahal buwa oo magaalo ku koyteen hasin boogada fatni isangahana boogateen nolol beero ini farxad leh to maargne dhadhan jeeyontay macaanjay aragteen aya nus doorka gadadoytan onana babaayga naftarja aloo dhuuri dartisan aamu haysan beerta kuuroy.
Hodanow dhulkaygo kihana wacnaayo. Ka nafta u hibeeyo hubka laygu dhiibo.
Hadda intee joognaa?
Hadda qaybta waxaa joogtaa oo barbarooni, waxaa la waraabinayo barbarooni waaye. Dhinaca hadda qaybtaa naga dambeysa waa lasoo waraabiyey, ruwaca hadda waa lasoo waraabiyey. Kan waxaa la lahaa toon kalaa la lahaa, biyaha waa laga xiraa. Haa, tan toon kalaa la lahaa. Biyaha markii oo dhinacaas oo adi 4 fiil, 10 fiil camal saas ay tahay deganaysa markiino ama laba jiwaal camal isku xiraysaa. Markay waraabto haddana dhinaca kale ka xiraysaa si hal mar haddii waa la wada waraabinaa haddaa dhahdid beerta biyaha waa khasaarayaan. Maanta waxaan ku bari doonaa sida beerta loo falo.
Sidii beerta loo falo ma beri?
Haa.
Okay, tusib hadda.
Yaamba saasaa loo soo qaataa. Saa ujeedid marka cooska waa kan hadda geedkan barbarooniga, geedkan hoostiisa coosaa ku yeela. Marka waxaa la rabaa geedkan inaa garaafa aa gaarsiin la rabaa, cooskaasna aa ka fashid. Marka sidaasaa leedahay ujeeda. Haa, waxaa la rabaa marka geedka hoostiisa inuu wax haa, geedkan aad taawanin.
Geedka inaa Macalinku wuxuu ii sheegay cashir uu isii, waxaa rabaa cashirkiisa inaan u furaa rabaa. Wuxuu ii dhahay cooska bas aa gurey haye.
Cawska gur.
Haye.
Geedkan waxaa la rabaa inaa ka ilaaliso geedka.
Sax.
Yaambada inaa ka ilaaliso la rabaa geedka yaambada.
Yaambada horta u haysta masaxanta.
Haa, waa barinaysaa.
Haye. Haye.
Sida calooshiisa kala soo Waa barinaysaa.
Haa. Okay, saa ujeedid, fiiri.
Haa, bilowga.
Nolosha beeraleyda wallahi nolol macaan waay. Noloshaana ku haystaa bani. Ka waran beerta, meel ma laga siin karaa?
Waa lagaa siinaa insha Allah. Usoo diyaar garow le.
Diyaar garow waay. Maanta kadib yaambadee yaambada ma dhigay baa qaadana oo kusoo laabanaa.
Hadda barbarooni hoostiisa nimco kala ku taala. Nimco kale ku taala waa kana bukurey waa ujeedaa. Saa ujeed bukurey wala jira kasaay. Baashan waa sida oo koosadii oo kale waaye. Waa la karsadaa. Calooshu waa uroon tahay. Marka kolley ninkii cuni waa dadka waa yaqaanaa reer Afgooy. Reer Xamar waa yaqaanaa, laakiin sida waqooyi aan umaleynaa inay kasi doonaan.
Odanow dhulkaygo kihana wacnaayo. Ka nafta u hibeeyo hubka laygu dhiibo. Odanow.
Waxaan joognaa qaybtii moordida. Moordidan faa'iido badan ay leedahay. Iyada waa 4 bilood ay kusoo baxdaa horta. Saa ujeed, 4 bilood ay kusoo baxdaa. Faa'iido badan ay leedahay. Maanta qofka bini'aadanka anaga ma ogni, laakiinse nolosha sideedaba waa nolosha qayb muhiim ay ka qaadataa badarka in la tacbado, sida galleyda oo kale, digirta oo kale. Waayo qofka bini'aadanka moos iyo cambe iyo babaay hadduu habeenkii cuno ma ku seexan kara, baayaa qabanaysa. Laakiinse hadduu maanta moordidaas baaquligiis kusoo shubto oo cuno, caawa ku filanta, waa jiifa karaa.